Salaamu Allah calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataa Nasri Show iyo sidoo kale mawduuc kale. Mawduucan maanta ka hadlaynaa mawduuc aad u muhiim ah, yani most of them dhalinyaraduna ay marar badan yani dareemaan, xitaa anigaa mararka qaar dareema, yani qof kastoo bani aadam ah, weliba xaaladda dhalinyaranimada u badan ee badan ka dareemaan. Mawduucan doonaya maanta ka hadalna waxa weeyaan marnaanta ama emptiness, waxaa luqadda Ingiriishka loo yaqaano, inuu qofku mararka qaar noloshiisa dareemo inuu qof maran yahay, yani inuu qofku gudaha inuu ka maran yahay, inuu dareemayo xaalad marnaana. Waan ogahay noloshaada mar, laba, saddex, shan ilaa 10 jeer way kusoo martay xaalado qofku noocaas dareemo. Waxaan isleeyahnaa maanta, maxaa sababa marnaanta? Maxaa lagu daweeyaa? Maxaa sababa in marnaanta qofku kusii raago muddo dheer? Maxaa sababa in marnaantaasi soo koobnaato? Sidee marnaanta uga hortegi kartaa? Sidee haddii aad la nooshahay uga dhex bixi kartaa? Waxaan doonaynaa su-aalahaas oo dhan ka jawaabno maanta mawduuceenan ee kusoo dhawaada. Marnaanta si guud marka laga hadlayo, waxyaala badan baa sababa, yani maaha shay wax keliya sababo, waxyaala badan baa sababa marnaanta. Mararka qaar marnaanta waxaa sababi karaya qofka xanuuno la nool, yani xanuuno maskaxda, xanuuno yani noocyo kale oo kala duwana. Laakiin mawduuceeni maanta waxyaalahaas ma khuseeyo, maadaama inaan ahayn dhakhaatiir caafimaad. Mawduuceeni wuxuu khuseeyaa qofka caafimaadka qaba ee aan xanuun maskaxda isku ogeynaya, qof caadiya ee mararka qaarna marnaan dareemaya. Marnaanta maxaa sababa? Saa darteed way jiraan dadka qaar xanuunsanaya inay marnaan iyaguna dareemaan, laakiin ma doonaya mawduuca ka hadlo, waayo waa caafimaad ku tacalluqa. Hadduu qofka caadiga marnaanta waxyaala badan baa u sababa. Qodobka koowaad ee qofka biniaadamka marnaanta u sababa waa markuu ka fogaado xiriirka Ilaahay. Marar badan noloshaada waxaad arkaysaa markay cibaadadaadu fiican tahay, yani si kasta aanad waxba u haysan, yani aanad hanti u haysan, xoolo u haysan, lacaga badan u haysan, gawaadhi u wadan, yani shiid iskaga tahay, haddana ruuxdaadu markay dharagsan tahay, yani marnaanta badan way kaa yaraataa. Waqtigeeda ugu marnaanta badantay noloshaada wax ka mid ah markay cibaadada Ilahi subxaana watacaala aad ka fog tahay. Mawduucan mawduucii ka horreyn kaga soo hadalnay saddexa shay qofka biniaadamka noloshiisa ay u baahan tahay: inuu isku dhiso jirkiisa, inuu isku dhiso caqligiisa, inuu soo kale dhiso ruuxdiisa. Okay, waxaa la dhahdaa qaawanida ruuxda, yani ruux haddii ku qaawan tahay oo waxyaalaha iimaaniyaadka o dhan aad ka maran tahay, si kastoo xoolo u haysatid, si kastoo hanti u haysatid, ma awdi karayaan godkaa bannaan ee ruuxda ama yani ruuxaaniyaadka ma awdi karayaan. Saa darteed qodobka koowaad qofka marnaanta ku sababa oo markuu Ilahi subxana wataala cibaadadiisa ka fogaado. Waxaa laga yaabaa inaad guulo badan nolosha gaadhid, yani hanti badan samaysid, magac samaysid, caafimaadkaagu fiican yahay, jirkaagu fiican yahay, caafimaad badan yahay, xoogan yahay, balse aad jaanibkii diinta ama ruuxaaniyaadka aad ka maran tahay, salaadii aan waqtigeeda ku tukanayn ama aanad tukanaynba, cibaadooyinka kale aanad samaynin, ramadaanta aanad soomin, Qur-aanka aanad akhrinayn, laabudda inaad dareemtid inay hoosta wax kaa maran yihiin, inaad marnaan hoosta dareemso weliba xooga. Ilahi subxana wataala Qur-aankiisa fi suurati wuxuu ku lahaa Taha: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa qad kuntu basiira." Ilahi subxana wataala muxuu yihi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Qofka dikrigayga iyo cibaadadeedii ka jeedsada, nolosha waxaan kaga dhignaa mid cidhiidhiya. U fiirso: "Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qiyaamana waxaa lasoo xadiriyaa qofkii oo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahi subxana watacala wuxuu oranaya qiyaamaha qofkii wuxuu odhanaya: "Ilahay, maxaad indhalaan igu soo xaadirsay? Adduunka markan joogay waxaa mid indha qaba." Ilahi subxana wataala muxuu ku jawaabaya? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Adduunka marka joogtay aayadahayga iyo cibaadooyinkayga, dikrigayga aad ilowday, saa darteed anagu dhammaantoon ku ilaabina. Walidaalika yani qodobka koowaad waxaan doonaya inaan soo koobo qodobada kaloo badan ogiye. Qodobka koowaad qofka u sababa banaanta gudaha oo markuu jeestay cibaadada Ilahi subxana watacaala, dikriga. Ilahi baana ballan qaadayba oo yidhi qofkii cibaadada ka jeesta nolosha cidhiidhi baan kaga dhiganaa. Haddaad xasuusataan Nabiga sal Alla alay slam isna xadiis kale yidhi, wuxuu yidhi, xadiis wuxuu ahaa: qofka xusaya Ilaahay qofkaan xuseyn wuxuu la mid yahay mid qof nool iyo qof dhintay. Walidaalika qodobka koowaad ay tahay markastood marnaan dareentiin iska hagaajisaa waa jaanibka cibaadada ama jaanibka ruuxaaniyaadka, inaad cibaadada ku dadaashid, Qur-aankaas ku dadaashid, sakada, yani waxaad bixin karaysid, yani wax kasta wanaag la iman karaysid aad la timaadid. Aynu ugu horeyso inaad salaadaha iska hagaajisid. Salaadaha hadday khaldan yihiin, noloshaada way khaldanaanaysaa. Inaad salaadaha iska hagaajisid, waxyaalaha kale soo raacaya cibaadooyinkaas, Qur-aanka iyo waxyaalaha kalena aad iska hagaajisid. Marka waxaad dareemi doontaa in emptinesskaaga ama marnaantaada guduhu ay soo yaraanayso. Qodobka labaad ee inta u badan sababa emptinesska ama waxyaalaha marnaanta sababa waxaa ka mid ah raaligelinta dadka. Yani waxaa jirta maamaha Carabeed oo tirahdaa, ama waa murti baan filaya, maamaha maa: "Rida naasi gaayatun laa tudrik." Raaligelinta dadku waa midaan la gaadheen. Yani si kastoo iskugu dayin dadka raaligelisid, weligaa dadka ma raaligelin karisid. Si kastoo isku dayin qof kasta iska dhaadhicsid, iskama dhaadhicin karisid, because of yani qof kasta wuxuu doonayaa wax gooniya. Waxaa laga yaabaa inuu kan wax ku qanciyo, kan wax ku qanciyo. Walidaalika weligaa ayaa lahaa dadku haddaad tiraahdo dadka qanci, weligaa dadka ma qancin karsid. Emotionkaaga wuxuu ku xidhnaanaya ama caatifadaada waxay ku xidhnaanaysaa raaligelinta dadka. Waxaa laga yaabaa haddii dadku ku cadhoodaan in emotionkaagu isbedelo. Haddii aad social media isticmaashid, yani koorsi saxaafadan jaamacadda ku dhigana wax ka mid ah waxaa la dhahdaa Caafimaadka qofka biniaadamka social media saameyn buu ku leeyahay. Course psychology loogu dhigaa jaamacada suu saameyn ugu leeyahay baa la dhahaa. Waxaa dhahaa qofka biniaadamka noloshiisa social media saameynta ku yeesho waxaa ka mid ah in haddii comment khaldan lagu bixiyo dadka qaar, yani qofku markaan kalsoonida naftiisa aanu xooganayn, ma comment khaldan haddii laga bixiyo maanta oo dhan uu kebigiisu dismoral noqdo ama uu yani noloshaba noco ama yani uu dhaha, "Maxaa dadkan waxaan kaaga bixinayaan?" Ama hadduu qofku yahay content creator, so anoo kale muuqaal baan ka sameynaya, okay, waxaa laga yaaba muuqaalka YouTube kan sameynayo inaan dad aad u badan aanay daawan because of yani YouTube kan ku cusubahay, joogtadeedu ma fiicna. Walidaalika waxaa laga yaaba inaan dad badan aanay daawan. Okay, waxaa laga yaabaa in marka 100 qof meelahaas daawadaan ama 150 qof meelahaas daawadaan ay saameyn nafsi ugu yeelato, yani maxay dadku ii daawan leeyihiin? Ama tusaale oo kale TikTok oo kale, haddaan viewskii ugu fiicnaa marka hore oo kale maalinkii 50,000, 100,000 dadka noocaas daawan jireen, haddii viewskaas uu hoos u dhaco, in aniga nafteeda su'aal isweydiiyo psychologically, aan is iraahdo, "Niyo, maxay dadka ku daawan leeyihiin? Waa inaan haddana wixii aan sameynay wax ka fiican sameeya," nafteeda wareeriyaa. Haddaad eegtaan dadka kalena say u shaqeeyaan. Tusaale kale qof dhaqan xun soo gudbinaya social media, okay, viewskiisa hoos u dhacaya. Waxaa laga yaabaa maalinkii inay 100,000 oo qof, 150,000, 200,000 oo qof ay daawan jireen. Okay, waxaa laga yaabaa in viewskiisu soo daciifo maalmo qaar. Si uu viewskiisu kor u kiciyo qofkani, yani dadnimadiisa wuu kusii ciyaaraya. Maalinka dambe aad uu isku sii qaawinaya, aad uu sii caytamaya. Waxaan oo dhan maxaa loo maraya? Waxaan oo dhan waxaa loo maraya raaligelinta dadka. Laakiin haddaan dad ba aanad raaligelin, waxaad samaynaysaa, aad samaysid, aad dhigtid, aad kadib aad iskaga baxdid. Caafimaadkaaga naftu marka hore uu kuu badbaadaya, psychological qof caafimaad qaba noqonaysa. Yani waxaan isku wareerinaysa mar kasta. Waa qodobka labaadee, marnaan gudaha ma dareemaysid. Haddii kale intana dadka iskala dhicinaysa, marnaan gudaha baa dareemaysaa. Maxay dadku commentiga bixi lahayiin? Maxay dadku viewskayga sii lahayiin? Maxay like saari lahayiin? Wadiga arkay maalin kasta YouTube ka baryoole, like saaraa, subscribe saaraa, Facebook cararaya, ilaah baan ku dhaasha share garee, TikTok cararaya, gacanta Ilaahay ku gooyo haddaad share garan weydid, gacanta Ilaahay ku gooyo haddii aad like saari weydid, ilaah baan ku dhaasha subscribe saar. Xitaa marka qaar aad arkaysid dad Nabiga sal Allahu alayhi wasalam yani ku doorsanaya, salliga Nabiga haddaad dhaafti Ilaahay gacmaha ku jaro. Yani all of them dadkani in like ay helaan, subscribe helaan, follow helaan ay waxaan o dhan marayaan because of yani naftoodii baanay ku kalsoonayn. Marnaan gudaha bay dareemayaan. Waxay isku dayayaan marnaanta inay ku gufeeyaan raaligelinta dadka, inay ku gufeeyaan, kumana gufeysmayso. Haddaad doonaysid inaad marnaanta gudaha ka baxdid, raaligelinta dadka iska ilow. Dadka weliyaa ilaha dadka ma raaligelin karsid. Dadka ciddaad wanaag u samayn karsid u sameeya. Qofkan aad wanaag u samayn karayn, cafwan, wanaag aan ka xumay, ma samayn karay, waan mashquulsanahay, ama yacni waqti kale kuu samayn doonaa. Raaligelinta dadka markasta aad naftaada ka horreysiinaysid, weligaa ayaa lahaa raaligelinta dadka ma gaadhisid. Qof kasta saad u qancis ku leedahay, taadaad ilaabaysaa, tii Ilaahay baad ilaabaysaa, dadkiina kuguma qancayaan. Walidaalika qodobkan si kooban, weligaa allaha haddaad doonaysa inaad emptinesska gudaha ka baxdid ama inaad marnaashaha gudaha ka haystaad ka baxdid, raaligelinta dadka iska ilow. Dantaada marka koowaad raaco, Ilahi subxana watacaala danihiisa u fuli, dadkana intaad ka caawin karaysid ka caawiyo, waxaad la qaban karaysid, dadkana haastiin weligaa allaha. Waa qodobka labaad aan isleeyahay, yani qofku wuxuu ka caawinaya inuu ka baxo emptinesska gudaha ee marnaanta guduhu dareemayo. Qodobka saddexaad ee badanka laga qoro waxyaabaha sababa emptinesska ama qofku inuu marnaan gudaha dareemo oo qofka dhalinyarada inuu sugo shaqo haboon, waqti haboon. Yani nolosha waqti kasta inuu sugo wax haboon. Tusaale kale, wuxuu doonaya inuu wax akhriyo, wuxuu ku waxaan sameynaya waqti haboon, waqti aan kala deganahay, waqti buug fiican aan helo, waqti jawi fiican aan helo. Yani wax kasta wuxuu la sugaya waqti haboon. Okay, nolosha waxaan dhahaa ma jiro shay perfect waqtigiisa caadiga ha yimaada. Nolosha caadiga ma jiro wax perfect yimaada. Maanta haddaa bilowdid, beri way tarsaa, beri way tarsaa, yani maalin baa iman doonta aad alxamdulilah tiraahid. Waayo noloshaasa ma samaysan because of ma jiro maalin rasmi oo wixii aad doonaysa uu imanayo, wax kasta ay munaasib yihiin ma jiraya. Maalin kasta caqabadaa jiraya, duruufaa jiraya, yani mar kasta wax kusoo food saaraya jiraya. Walidaalika noloshan ma jiro waqti rasmi ah oo dhammaan wixii nolosha aad u baahnay ay wada qabsoomayaan. Had waxa laga yaabaa inaad maanta doonaysa inaad noqotid TikToker, inaad noqotid, okay, laakiin ma doonaysa in hoosta inaad kasoo bilowdid, ma doonaysa inaad 2 sano inaan caanad naanad noqon, yani caanimada iyo waxaan aanad awoodda aanad saaran, followerkiiska waxaan aanad awoodda saaran, ee aad awoodda saartid contentka diyaarinaysid, muuqaalada sameynaysid, tayadooda, nuxurka xogtay xambaarsan yihiin, meeshaad ka keenaysid, imse muuqaal baan wiigii soo dhigayaa, ha lay daawada miyaa lay daawan, aduu iska soo dhigo. Waxaan ka hadlayaa maxay yihiin, sidaan uga hadlayaa, kalsoonideeda marka muuqaalka duubaya ma dhisayaa, yani waxyaalahaasoo dhan in iska dhisid ay tahay. Laakiin haddaad niyadda ku qabatid maalinkan iPhone fiican helan duubaya, okay, maalinkan meel wanaagsan tagan duubaya, okay, iPhone fiican waad heli, laakiin markaad iPhone ka heshay haddana caqabado kala iman doona. Waxaa odhanaysaa haddana marka meel wanaagsan tagan duubaya, okay, meesha wanaagsan marka timid haddana caqabado kala imanaya, shaqooyin kala soo biiraya. Noloshu markasta caqabadaha la dabaalanaya. Walidaalika yani waxaan markay isbiirsadaan, wixii sanad kaa qaadan lahaa markay laba kaa qaataan, saddex kaa qaataan, afar kaa qaataan, akhir waxay mas waxaa inaad ka niyad jabtid, marnaan gudaha inaad dareentid inaad tahay qof aan waxba fulin karin, qof tamar daran, qof caajisa. Yani naftaadii aad negatives fara badan aad u huwisid, naftaaduna aanay waxaan aanay lahayn. Laga yaabaa inaad haddad media soo geli lahayd inaad noqoto dadka ugu caansan, dadka yani aan ugu caansanayn, balse waxay tibinayaan bulshada aad kugula ashqaraaraan. Laakiin waxa ugu weyn ee ku haysta ay tahay inaad tahay perfectionism ama qof Wax kasta sugaya waqtigii munaasabka ahaa. Sidaas noloshu ma shaqayso. Yacni content creatorku keliya maaha, macalinimada, shaqooyinka kale, qof kasta inuu sugayo inuu nolol fiican ku noolaado, laakiin nolosha fiican uu doonayo inuu bilaabo maalin kasta wax kasta isugu hagaagaan. Waxaad ogaataa qof kasta oo guul ka gaadhin noloshan, majaal kasta eeg, YouTube eeg, saxaafad eeg, allahuma salli ala sayyidina, madaxweyne eeg, waxaad eegtaa marketing qof ah eeg, dhakhtar eeg. Yacni noloshan quruxda badan wax ka dambeeya boqolaal qiso oo fool xun oo naxdin badan oo saamaley leh oo soo jeed leh oo xanuun leh. Walidaalika yani ma jiro qof nolosha mar keliya waxaan wada helay mucjiso. Nolosha mucjiso kuma shaqeyso. Walidaalika mar badan qofka biniaadamka waxyaalaha marnaanta gudaha kusoo wax ka mid ah inuu shay kasta doonayo waqtiga munaasabka. Noloshuna saa ma shaqeyso. Wax kasta doonaysa maanta bilow, haba yaraado. Waxan markuu isbiirbiirsado, yani hadhuu isagaa weynaanaya. Saa darteed marnaanta gudaha marar badan waxa sabab kugu ah waxyaala badan oo doonaysa inaad bilowdid, laakiin kolbaa dib u dhigsid. Dib u dhigshay iska daa. Marnaanta gudahana waxaad kaga baxdaa adigoo wuxuun samaynaya. Waxaasi wuxuu doona ahaado, waxaad doonaysid hal tallaabo u qaad maalin kaste. 100 cisho waxa kadib waxaad arki doontaa adigoo meeshii 100 tallaabo u qaaday. Marka dib u eegtidna way kaa fajicin doonaan waxyaalaha dhammaan aad samaynaysa. Qodobka afraad, qodobkan waxaan u arkay inuu yahay waxyaalaha ugu badan ee dadka badanka emptinesska ku keena. Waxaa laga yaabaa qofka inay cibaadadiisu marka qaar fiican tahay, yani nolosha hadafyo badan ka leeyahay, uu ka shaqaynayo, laakiin hal shay ay badanka hortaagayin waa inuu aanu shaygaa joogtaynayn ama attentionkiisa uu luminayo. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu maalinkii haddii ugu badnaato 4 saacadood oo xidhiidha inaanu telefonkiisa ka samri karin, oona telefonka yani meel iska dhigi karin, because of attentionkiisi baa lumay. Waxyaalaha ugu badan qofka attentionkiisa lumay waxaa kamid ah TikToka, muuqaalada gaagaaban ama reelska Instagramka ama shortska YouTube-ka. Qofku wuxuu la baranayaa muuqaalada gaagaaban suusa u rogayo u rogayo. Waxaa laga yaabaa maalinkii inuu 30, 40 muuqaal inuusa u rogo qofkii marka u yar tahay. 40-kaa muuqaal uu ku rogayo within yani 3 minutes keliya. Yani qofka attentionkiisi baa lumaya, qofku awoodda ma saari karaya, tarkiiskii baa ka lumaya, waxa Carabiga loo yaqaano, ama inuu qof shay awoodda saaro. Walidaalika yani qofkii hal buug ma akhrin karayo, 20 pages ku xigta ma akhrin karayo, Qur'aan ma akhrin karayo. Yani markas 10 mir markuu joogo telefonku soo qabsanaya. Jaamacada 20 mir hadduu joogo telefonku eegaya. Yani qofka dopaminekiisa baa ku xidhmay. Attentionkan markuu kaa lumo, yani waxaan soo kaa xidhaya mustaqbalka suu saameynaya attentionkani, telefonka suu saameynaya mustaqbalka. Okay, attentionkan markuu kaa lumo maalin kasta telefonka saa urugto, attention badan uu kaa lumo. Badanka mashaariicda nolosha guuleysta waqti bay qaataan, 4 sano, 5 sano inaad mashruuc ka shaqeyso waa qasab si mashruuca soo guuleysto. Shaqa ha ahaado, buugaad qorisay ha ahaado, xirfad aad bareensay ha ahaado, jaamacadaad wax diyaarinasay ha ahaado. Yani badanka noloshu 5 sano, 4 sano inaad mashruuc noloshaada aad dhistid ka maarmayso. Okay, waxaad ku guuldaraysatay maalinkii 4 saacadood ama 5 saacadood oo keliya ama 4 saacadood inaad focus ahaad oo telefonka iska dhigtid meel. Sideed iiga dhaadhicinaysaa waxaan samaynayaa mashruuc dheer, 4 sano, 5 sano oo ku mashquulsanaan karaya? Yani caqligal maaha. Qofka 4 saacadood maalinkiisii maamuli kari waayey oo telefon iska dhigi kari waayey, focus wax saari kari waayey, sidee caqligal u tiinu 4 sano, 5 sano shay wado? Caqligal maaha. Marka qaar jirto khaladaadkan galna waxaa ka mid ah bil kasta mashruuc gooni inoo dejisan. Bishan waxaa inoo dejisanaynu waxaa samayno. Okay, bisha dambe haddaad eegtid wixii baynu dejisanay, wax kale iska bilaabina. Bisha ku soo xigta wax kale bilaabina. Waxaa laga yaabaa 12-ka bilood ee sanadka 12 mashruuc oo kala duwan in kala wadno. Bishan mid bay wadnaa, todobana mid bay wadnaa. Okay, markan bilowno 15-ka cisho hore wadinaa, 15 dambe ka caajisana, waxaa odhanaa bishaas markay bilaabto mashruuca bilaabaya. Okay, mashruuc kalaad bilaabaysa bisha haddana markay dhamaato 15-ka cisho hore waa saama, 20-ka cisho hore waa saata ugu fiican tahay, 10-ka dambe waa iska daynaysaa, mashruucu kala kacaya. Yacni akhi, markaasaad doonaysa inaad noloshaada u samaysatay mashruuc ballaadha oo yacni adduunka dhan wada gaadha ama waxba adduunkeena wada gaadhay, at least adiga noloshaada ku filnaada. Walidaalika yani tarkiisku waa mid ka mid ah waxyaalaha nolosha ugu muhiimsan ee qofka dhalinyarta. Qofku markuu tarkiiska lumiyo, uu mashruuc ama saddex mashruuc saa u kala kacaan, ama yani uu telefonka in badan isku ilaabo maalinkii, wuxuu dareemaa qofku inuu hoosta ka maran yahay, bandhaan uu dareemayo. Hadda waxaa laga yaaba qofki cibaadadiisu way fiican tahay, allahuma salli ala Maxamed, mashruuc fiican uu leeyahay, laakiin badhnaanta waxa u sababaya telefonkan uu addictionka ku noqday. Macallin baa maalinta wuxuu noogu sheekeynaya jaamacadda. Wuxuu ihi mid ka mid ah jaamacadda magaceeda uu ilaaway, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn waqtigii lasoo saarayay social media dhammaan dhibaatooyinkan ka dhalanaya way ogaayeen buuri, laakiin ogaan bay u soo saareen. Because of ogaanta waxay uga soo saareen, waxay ogaayeen in dadka lacaga laga sameynayo. Adduunka maanta wuxuu noqday adduun bahalaa. Yani adduunka maanta lama eegayo maxaa shayga caafimaadka leh ma la soo saara, haa, shaygaan caafimaadka lahayn yaa la soo saaran. Yani waxa lagama sheekeynayo. Waxa qof kasta waxa u danaa sideen lacag u sameeyaa, sideen hanti u sameeyaa. Walidaalika yani wax kasta oo hanti lagaaga qaadan karayo waa la sameynaya. Sheekh Mustafaan daawanay maalin isagoo leh khabarada adduunka ugu waaweyn, injineerada adduunka ugu waaweyn, social engineers la dhahdo, ayaa waxay dul fadhiyaan habeen iyo maalin, waxay cilmi baaris u sameynayaan si adiga taleefanka isugu dhiji lahaa, sidaa taleefanka saacad kasta gacantaada ugu hayn lahayd. Haddaa u fiirsatid Instagramka iyo TikTok, haddaa u fiirsatid laba muuqaalo isku xiga, haddaad xoogaa daawato isku mawduuc ka hadlaya, su'aalo kale imka Maxamed Nasri ama qof kale, Mubaarik Haadi ama Ustaad Cumar Ogaansho, mawduucyo laga sameeyey haddaad eegtid TikTok asaa u eegtid, Okay, waxbay ka sheekeynayaan faa'iida leh. Waxaa laga yaabaa haddaad 2 daqiiqo daawatid, ka kalena aad daqiiqo daawatid, maanta wuxuu kuu soo celcelinaya waa mawduucyo wada faa'iida leh. Haddaad aragtid gabadh niikinaysa aad daawatid 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo, ku xigana wax gabadh niikinaysa inaad daawatid, maanta wuxuu kuu soo celcelinayaa inaad gabadh niikinaysa ama jaasisaad aragtid. Siyaasad haddaad daawatid, siyaasad buu kuu soo celcelinaya, laanna algorithmku wuxuu xifdiyaa waxaad jeceshahay. Walidaalika yani waxay isku dayayaan mar kasta si aad taleefankaada in badan usii haysatid. Wata keenaysa marka qaar markaa inaad istiraadi 20 mir taleefanka iska isticmaal intaad seexan 3 saacadood kula gaadho. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaa laisku adkeynayaa, laga shaqeynayaa habeenii maalin baraga ay usoo jeedaan si adiga taleefanka waa saaxiib aqaan lahaydeen. Mawduuc kastoo jecesha laguu soo dhigi lahaa, aad kusii raagi lahayd. Aduu markaad kusii raagtid, isagoo lacag ku sameynaya, xaysiis buu lacag sameynaya, internet buu lacag sameynaya, taleefankaagu lacag sameynaya. Dadka attentionkaaga lumaya isaga waa u faa'iido, laakiin adiga faa'iido kuma. Adigana waxaa lumaya attentionkaaga oo dhan. Yacni shay keli tiirkiis ma saari karaysid, saacad wax ma akhrin karaysid, mashruuc ma dejin karaysid. Aakhirkan waxay keenaysaa inay kuu sababto emptiness ama yani marnaan gudaha. Walidaalika haddaad doonaysa inaad marnaanta gudaha aad ka tanaasushid amaad yani naftaada ka saartid, waxaad ku dadaashaa inaad xiriirka adiga taleefanka idiin dhexeeya aad yara kala fogeysid. Yani at least maalinkii 4 saacood taleefankaaga meel iska dhig, ha isticmaalin, iska xidh gebigiisaba. Adina waxaad samaysaa hawlaha gaarka iska qabso. Mid kamid a waxyaalaha trickska ku najaxay haddaan idin sheego, imka tabletkan isticmaal anugu musafta waqtigayga taleefanka markan doonaya inaanan taleefanka aanan gebigiisa aanan isticmaalin, taleefanka intaan xaafadda kaga tago aan maqaaxiis ka tagaa, tabletkii keliya qaataa, waan iska isticmaalaa. Tabletkiina dhammaan social media badanka WhatsAppka keliya ku jira. Instagram kuma jiro, Facebook kuma jiro, Snapchat kuma jiro, TikTok kuma jiro, yani anything social media kuma jiro. Badanka WhatsApp keliya ku jira. Markaad bahalkiis ka fogeysa, tabletkayga qaataan, maqaaxidaas ka tago, yani ama waxbaan akhrinayaa ama waxbaan turjumaya. Weliba maalmaha dambe turjumaadii aan soo galay, ama waxbaan turjumayaa ama yani wax kalan ku mashquulsanaya. Taleefankii imaag yaallo. Even haddaan istiraada xitaa taleefanka isticmaal, waxay noqonaysaa inaan bas raacaan, xaafadii tagoon, taleef soo qaato. Marka anaa intaa ka wahsanayba. Walidaalika haddaad laptop leedahay, badanka laptopkaaga iska qaado, dibadda iskaga baxa ama qol kale iska tag, taleefanka xaafadda kaga tago, iska xidh gebigiisa. Laana waxaad uga baahantay ma jirtaba. Dadka kusoo garaacaya ku waayey waxaas adiga dantaada maaha. Hadhi waa laga yaabaa inaad ku celisid ama isla hadashaan ama message aad u qortid. Walidaalika mar kastood ka fogaatid taleefankaaga xiriirka idin dhexeeya, oo mar kastood emptinesska ama gapka aad emptinesska marnaanta dareemsa uu soo yaraanayo. Muuqaalku dheeraaday. Insha Allah waxaan doonaya inaan ka sameeyo xalqad labaad. Xalqadda koowaad ee marnaanta aynu bixinaa barnaamijkan, xalqadda labaad ee marnaantana waxaan soo gelinaa berito idamka Ilaahay, laanna muuqaalkii u dheeraaday, ma doonayso dhow dheeraado, laakiin waxaan rajeynaya muuqaalka inuu wax faa'iido leh kuu biiriyey noloshaada. Xalqadda labaad oo iyaduna afar qodob ka koobnaan doontana inay saasoo kale noloshaada faa'iido ugu biirin doonto, insha Allahna uu soo yaraan doono gapka marnaanta gudaha ee dareemaysaa. Muuqaalka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nasri, waxaanad kala socoteen Nasri Show. Barnaamijkan kaku xogeynta ku kulmayno dhammaantiin saaxiibayaal, ammaanada Ilaahay ahaada.